Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in maamul goboleed cusub u dhisto Jubbaland, kaasoo barbar socda maamulka uu hogaamiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida ku cad warmurtiyeedkii xalay kasoo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa si gaara u tilmaamay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha lagu amray inay soo diyaariso talo sharci ah oo lagu wajihi karo xaaladda maamulkaasi, si loo helo hanaan sharci ah oo lagu xalin karo murankan taagan, looguna gudbo dhisida dowlad goboleed la aqoonsan yahay oo sharciyad buuxda leh. Jubbaland ayaan ka qaybgelin shirkii Golaha Wadatashiga, taasoo salka ku haysa khilaaf gaaray gacan ka hadal ee u dhexeeya Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka. Xaaladda Jubbaland ayaa gashay jahwareer siyaasadeed tan iyo markii Kismaayo ka dhacday doorashadii muranka dhalisay Nofembar 2024, taasoo mar kale Axmed Madoobe uu kusoo baxay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa diiday inay aqoonsato natiijadaas, waxaana labada dhinac maray dagaal toos ah. Jubbaland ayaa si deg deg ah uga falcelisay warmurtiyeedka golaha kasoo baxay. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdifataax Mukhtaar ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in qodobada kasoo baxay shirkaasi ay yihiin kuwo kasoo baxay madax hal xisbi ah oo aan matelin rabitaanka guud ee ummadda Soomaaliyeed. "Waan socon weynay, aan orodna waaye waxa kasoo baxay madax hal xisbi ah shirkooda, mana qusayso dowladda Jubbaland," ayuu yiri wasiirka, isagoo carabka ku dhuftay in Jubbaland aysan wax lug ah ku lahayn go'aanadaasi, islamarkaana aysan aqbalayn wax saameynaya awoodeeda siyaasadeed. Xaaladda Jubbaland ayaa mar kale u muuqata mid gelaysa marxalad siyaasadeed oo cakiran, iyadoo cadaadis uga imaanayo dowladda dhexe, inkastoo Jubbaland si cad u diiday go'aanada Golaha Wadatashiga. Maamulka cusub ee dowladda federaalka doonaysa inay u dhisto Jubbaland ayaa la sheegay in laga abaabulayo gobolka Gedo oo weli gacan ku-hayntiisa ay isku haystaan labada dhinac.